Waxaan rabaa marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan Ilaahay ku dhaariyo. Ilahay baan ku dhaarinaya. Waxaan leeyahay, sheikhow, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, xisbi waa taqaanaa, annagana waa naqaanaa. Bal aniga adoon xisbi aqoon baan xisbi aqaana, wax ka dhisi jira, aqoon badanaan u leeyahay adiga aadan u lahayn. Waxaan rabaa inaa Ilaahay hortiis aad qirto dadkan salafiyiinta ah oo axsaabta ka digayaahi inay xisbi yihiin, inaad qirtaan kaa rabaa. Jazaaka Allahu khayra. Ilahay hortii aad ku dhaarato, qiyaamana aad la hor istaagi doonto inay urur yihiin, leanna waxaa tiri haddaysan xisbi ahayn wax xisbiga maba jiro. Halkaasaa tiri xisbi waa naqaanaa. Xisbi maxaa ku taqaanaa? Amiiruu leeyahay, soo maha? Ra'iisuu leeyahay, madaxuu leeyahay, wuxuu leeyahay ku-xigeen oo naa'ib la yidhaahdo leeyahay, soo maaha? Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo baarlamaan oo majlisu shuura la yidhaahdo ayuu leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, saynu wada ogeyn baraha bulshada waxaa ka socday dagaalo badan oo wejiyo badan leh, haba isugu jiraano rag iyo dumar is haysto iyo dumar iyo rag is haysto. Balse hadda waxaa soo baxayo culimmadii Soomaaliyeed oo iyaga naftirkooda bartaasi uu dagaal looga qarxay oo kurka iskula jiro. Waxaa aad isku haysto oo waayahan dambaba muxaadarooyin iska soo dabaduubayay iska soo horjeedo Sheekh Cukaash iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kala xukumo masaajidka sixka iyo masaajidka eightka. Labadoodu waxaa u dhexaysa hal wada oo keliya, walow masaajidka sixka uu haddaba usoo jeedo dhankaasi sevenka. Balse muxaadarooyin xasaasi ah, xanaafadahooda leh, buuqooda wato ayaa la isku soo tuurayay labada masaajid dhexdooda, halka qaarkood ay isku tilmaamayeen inay khawaarij yihiin, kuwa kalena ay ku tilmaamayaan inay kuwa diinta bidcoobayba ay ka yihiin. Balse inagu kusii dheeraan mayno. Waxaanu doonayaa labada wadaad inaan khudbadahooda horta inta isla barbardhigno, isla dhegaysano, inta ahludiinka ah ee culummada ee maaragtay xiriirkala leh ee u dhadhow ay iyaga u geeyaan wadaadadooda si ay wadaadadaasi uga falceliyaan labadaani wadaad waxa ay isku haystaan, muxaadarooyinkaasina ay u noqdaan kuwa diiniyan ah ee aysan noqonin kuwa duniya ah. Bal aynu isla soo dhoweyno Sheekh Maxamed Cabdi Umal khudbadiisii uu kaga cabanayay isagoo lagu tilmaamay inuu ka tirsan yahay kooxaha khawaarijta ah, baaritaan dheerna lagu soo suubiyey, isaga oo sheegayba inuusan fursad u helin in uu ciidan tababaro. Bal aynu isla dhegaysano.
Si kale haddana wuxuu yidhi warkaas oo dhan wadaadka aan ka sheegahayo social media ay ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaallada Soomaalida dhexdeeda ah, Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya ama wax tababarahayo oo bahalkii ah tuutihii u xidhay ya oo muxuu ahay tababar ku jira. Yaani Soomaaliyay intaad wada fooftaan ka soo hela. Waa been abuurad halisa waaye. Sheekh Cabdiqaadirow, walaalow, waxaan kaa codsanaya arrimaha iyagaa culayskooday leeyihiina ama soo sug oo meel soo saar ama cudurdaarkooda soo bixi. Nimankan sirdoonkoodana intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labadaba. Qol waxaa la geeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo caddaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiinaya iriddu taagan yahay. Qolkii baan fadhiistay, waxyaalo fara badan oon sheekhaa ka sheegta oon idhi sheekhow, hadallada markaad soo guurinayso si saxa u soo guuri, waxaan jirinna yacni waxa weye iftiraa baa la yidhaha dusha iga saare. Sheekhu khayr Allah siiyo, markuu hadlayey bilowga hadalkiisii wuxuu ballan qaaday inuusan xadgudubna samaynaynin, been abuuradna samaynaynin, carabkiisana ilaalinayo. Allah baa naga reebay buu yidhi, waana sax oo Qur-aanka Kariimka Allah wuxuu ku sheegay gaaladii xaramka haysatay oo nebiga xaramka u diiday oo soo eriday oo hijradii nebiga sal alla alay waslam inuu Makana ka soo saartay ayaa Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Inay xaramkii Ilaahay idiin diideen yaysan idinku xambaarin aad xadgudubtaan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Gaaladii baa laga hadlaya. Colaadda iyo ciilka aad u qabtaan gaalada yayna idinku xambaarin in aad ku xadgudubtaan. Waa meeshay Soomaalidu ka yidhahdaan gaalka dil Gaalka dil gartiisana sii. Hadallo fiican oo noocaasuu sheekhu soo sheegay. Kadibna wuxuu ballan qaaday inuusan haba yaraatee asagu iska ilaalinaya arrintaa iyadaa. Diin baa i faraysa, qur-aanka ay faray, ilaah baa i faray, waana saxsan yahay. Laakiin markay noqotay ha la tadbiiqiyo, masaladaasi sheekha way ka hoos baxday. Wuxuuna shakhsiyan aniga igu sameeyey been abuurad weliba culayskiisa leh. Waxyaalo badan waan ka gudbay, laakiin middani waa mid culayskeeda leh. Wuxuu sheekhu leeyahay, hadalkaa aada ugu fiirsada, wuxuu leeyahay dagaaladii uu Itixaad galay. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay xalqada labaad, daqiiqada 27 ilaa 29. Wuxuu sheekhu leeyahay dagaaladii uu Itixaad galay, wadaaddadan Itixaad ee uu Sheekh Umal ka mid yahay difaac mariir ah ayay difaaceen. Dagaaladii Itixaad bay difaaceen wadaadada Sheekh Umal uu ka mid yahay. Waa daqiiqada 12aad. Haddana wuxuu yidhi Sheekh Umal wuxuu difaac mariir ah difaaci jiray dagaallada Soomaaliya ka socda inay jihaad yihiin, waana la helayaa, social mediaha ayay ka wada buuxdaa. Social mediaha ayaa waxaa ka wada buuxa Sheekh Umal oo difaac mariira ugu jira dagaallada Soomaaliya ka socda oo sheegaya inay jihaad yihiin. Qodob soo qodobkaa ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhow, hal maalin sheekhow maydaan ka maydaan tegin markaad dhallinyarada dabka ku guraysaan, hal maalin dagaalka maydaan tegin idinku, hal maalin ma tegin kamana qaybgelin. Waxaa lagu fasiri karaa, maxaa lagu fasiri karaa? Anigu waa inaan u horreeyo intaan dadka masaakiinta ah ku khamaarayo, waa inaan ilmahayga qadimaa oo aan hormariyaa haddaan jihaad ka rumaysanahay. Arrintaasi waxyaalaha qaraa'ibka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka sii xun ilmihii sidoo kale sidaa loo galay oo lagu baabi'iyey intii soo hadhay, in haddana looga baxo oo haddana lagu sii radiyo, ileen shalay adaa dab adaa tababaray. U fiirsada, ileen shalay adaa tababaray kow, dhaqaalaha adaa siiyey laba, adaa u fatwooday, adaa lahaa waa jihaad fii sabiili illaah. Waxaad ku tashkiilisay hawshan ay wadaan inaad markaa dantaada ka gaadho, aad markaa dhabar jabiso ood uga baxdo. Halkaasuu mariyey daqiiqadda 29 ilaa 20 iyo 27 ilaa 29. Ayib, halkaa maxaa ku jira marka? Sheekh Umal oo si adag u difaacaya dagaaladii Itixaadku galay waa kow. Sheekh Umal oo si adag sidoo kale u difaacaya dagaallada Soomaalida dhexdeeda dhacay, jihaadna ku tilmaamaya, soo laba maaha. Dayib, Sheekh Umal oo tababaraya, u fiirsada, tababar u fidinaya kuwii dagaalamahaya Soomaalidii islaynaysa. Sheekh Umal oo dhaqaalo ku bixinahaya Soomaalidii dagaalamaysa islaynaysa. Sheekh Umal oo fatwoonaya dagaalada Soomaalidu inay jihaad yihiin. Sheekh Umal oo dhallinyarada ku tashkiilinaya dagaallada Soomaalida ka dhexeeya. Hay, arrimahaasi marka soo arrin culus ma aha. Yah, miidiyahay ku jirtaa, social mediahay gashay, sidaasay u taallaa. Waa been abuurad halisa waaye. Waxaan is leeyahay sheekhu hadduu ku baraarugi lahaa, ma aqaano siday uga hoos baxday arrinkaasi. Saamayn weyn waxay ku leedahay horta ruuxa diintiisa. Ruuxa qaabkaasi samaynaya ma qabqablo dagaal baa mise waa wadaad? Intaasi ruuxa lagu tilmaamay tababarka bixinahay, Dhaqaalaha bixinahay, dhallinyarada dagaal gelinahay, dagaaladii Soomaaliya qabaa'isha dhiiri gelinaya, waa qabqablo dagaala, wadaad ma aha, soo ma? Yacni ruux diintiisa yacni waxa weeyaan u turay maaha. Masalada labaadi waxa weeye, hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan karta. Caamadaa garan karta, culimmada iska daaya. Nin intaa lagu tilmaamay oo social mediaha la geliyey oo duruufta maanta taagan la ogsooyahay, soo khatar amniga kuma jirto? Ya ninka warramaya warkaa sheegayana waa sheekhii saaxiibkii ahaa. Berri soo miiska lagu soo saari maayo, saaxiibkaa baa kaa warramayo, waatane sheekhoo meel saar. Xataa been abuuradba ha ahaatee, sheekhu wuxuu ku baraarugi waayey, war waxaan khataraa ka imaan karaa. Ya been abuuradba ha ahaatee, xataa khatar baa ka imaan kartaa amni ah, xataa waa ku baraarugi waayey. Waxaan la yaabanahay si kale. Haddana wuxuu yidhi warkaas oo dhan wadaadka aan ka sheegahayo social media ay ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaallada Soomaalida dhexdeeda ah Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya ama wax tababarahayo oo bahalkii tuutihii u xidhay ya oo muxuu ahay tababar ku jira. Haa, yaani Soomaaliyay intaad wada fooftaan ka soo hela. Social mediaha marka la yidhahdo waxaa fiican in la xadido, sooma? Xaggee? Ma Facebooka, ma YouTube-kay ku jirtaa, ma Twitterkay ku jirtaa? Inaad linkigii bixiso yaa loo baahnaa, soo maa? Social mediahay ka buuxdaa ee ka soo saara waayahay. Ayib, arrimahaasi inayna waxba ka jirin oo ay been abuurad yihiin ayaan doonaya waxay aan dul istaago. Waa midda koowaadee, horta dagaalladan itixaadee uu sheekhu leeyahay igu eedaynayo, waddanka markay ka dhacayeen ma joogin, Kenyana ma joogin, Soomaaliyana ma joogin. Arday baan ahaa, Sacuudigaana dhiganahay. Dagaaladani wakhtigay dhacayaan waa 91-dii, 92-dii, 93-dii. Waddanka ma joogo. 94-tii bilowgeedii baan aniga Sacuudiga ka imid oo aan Kenya ku soo noqday anoo ardaya. Markaan soo noqdayna mubaasharatan masaajidka siiskaan qabtay wax yar kadib. 94-tii saan u qabtay ilaa hadda masaajidka siiskaan joogaa. 30 sanaa ii dhammaatay. Khutabka iyo muxaadaraadka iyo halkan mimbarka masaajidka siiska waa dadka. Taa waa qodob. Hal kelimo oo aan dagaalladaa ku leeyahay ma jiro. Shilin iska daa, tababar iska daa, dhaqaale iska daa, hal kelimo xataa kuma lihi. Dagaallada Soomaaliga ee qabyaaladda iska badaa, hal dagaal ayaan kelimo ku leeyahay. Halkaa dagaalna waa dagaalkii maxaakimtu ay la galeen qabqablayaasha. Halkaa dagaal oo magaalada Muqdisho nimankaa lagaga qabanayay oo Maraykanka la shaqaysanayay oo wadaadadii akhyaarta laynayay oo ummadda diintoodii adduunkoodaba baabi'iyey, kuwaa in lala dagaalamo oo laiska celiyo waan qabay, haddana waan qabaa. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, Soomaali dagaaladeeda dhexdeeda, ama wadaad ha wado ama qabaa'il ha ka dhaxaysee, ha la soo helo meesha aan ku idhi ama aan ku dhiirigeliyey ama aan isku dhabarjebiyey ama aan ku fatwooday, ha la soo helo. Waa midda koowaad. Midda labaad wax weeyaan, muddadaa Kenya jooga aniga, Kenya haddaan joogana waddan sirdoon iyo dawladii ka dhisan tahay baan joogaa. Kuwii kale dawliga ahaa iyo gaaladii kalena way joogaan. Nin intaa ka shaqaynaya oo haddana caan ah oo masaajidkan jooga, yaa ma joogi lahaa bay idinla tahay? Oo tababarro bixinaya oo dhaqaalo diraya, yaa oo dagaallada qayb ka ah, ma joogeen? Ma joogeen. Waana la yska warhayaa. Nimankan sirdoonkoodana Intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa, kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labadaba, oo markii qaraxyadu ka dhaceen Soomaaliya iyo markii Kenya qaraxyada laga sameeyey iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay baan aniga ka mid ah. Akawnadaydu mudday xidhnaayeen, muddo dheer waxay igu socotay dabagal, muddo dheer baa intaas la yeedhahay, la kulmaayey, baadhis ugu wadeen, ilaa ay hadda telefoonadaydaa la dhegaystaa. Soomada garan nin marka ma ihi iska qarsoon oo tillaabooyinkuu qaadaya aan laga warhaynin. Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yaroy qabsadaan oo yidhahdaan halkaasaad wax ka samaysa. Ayaga iska daa, sirdoonka Maraykanka qisadaa waa markii ugu horraysan sheegaya, waa munaasabad baana u sheegaya. Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taalla, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa ayaa dhowr goor wuxuu isku dayey inuu ila kulmo. Ilaa laba saddex farrimood buu ii soo faray. Waan diiday inaan la kulmo, ma qaabilayaan ku idhi. Annagoo sidaa ku kala maqan ayaa Ilaahay amarkii shayba sabab buu leeyahay, wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo dareen invitation, codsi aan noo imow, barnaamij dacawiya nagala qayb gal. Marka waxaan ku idhi, warheedhaha, ninkan Maraykan la yidhaahdo waa doqon xoog badan, yaa doqon xoog badanna looma dhowaado, ee nimayow fiisadoodii safaaradahoodii waxooda iga daaye. Wadaadadii markay igu soo noqdeen waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii wax annagaa soo dhammaynay, safaaradda tagun waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinahayaan safaaradda tegey. Marka muddaa ka soo wareegtay, safaaraddii markaan tegey, qaybta immigrationkaa tegey, baasboorkii baa layga qaaday, foomamkii wixii aan watay. Waxaa laygu yidhi marka annagaa ku soo wici doona. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo baa la ii yeedhay. Marka waan tegey. Markaan tegey, safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka wey, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka ah. Malaha meeshaaba laygu sugahayeyba. Yaa ninkii muxuu ahay warwareegahayee lala'aa unbaaba soo gacan galay. Markaan migrationkii tegey, inakeen baa la meel dambe, xag dambe, meel dambaa lay geeyey. Qol waxaa lay geeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo caddaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiyanaya, iriddu taagan yahay. Qolkii baan fadhiistay, su'aalay igu bilaabeen marka Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxna igu dileen. Marka anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo. Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo maqa Norway iyo meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa? War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiinna baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnay ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa, haddaad noo warrami weydo fiisa kuma siinayn. Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxootiyoo dalkiinna u baahanna ma ihi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isiisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diiddaanna dalkaygaan joogaa. Way isfiiriyeen. Markaasaa waxay yidhi, haddaad fiisa naga rabin, fiisadii waxaan kugu siin lahayn warka weeye, waa tegi kartaa. Markaan istaagay oo inaan dhaqaaqo damcay baa waxay igu yidhaahdeen, one question bay yidhahdeen, hal su'aal ma ku weydiin karnaa? Ha baan ku idhi, weydiiya. Waxay yidhaahdeen, masaajidkaaga sigiska haddaan ka war hello dhib waddanka securitygiisa iyo amnigiisa dhib u geysanaya oo masaajidka eriyadiisa ka dhacay, ma kula soo xidhiidhi karnaa? Markaasaa waxaan ku idhi, maya, ilama soo xidhiidhi kartaa. Oo waay, waddankaas nabadgelyihii securitiska adiga qayb kama tihi, kama naxaysid? Marka waxaan ku idhi, waddanku wuxuu leeyahay laama amni buu leeyahay.
Security buu leeyahay, booliis buu leeyahay, dawlad baa ka dhisan. Ani shaksi baan ahay, soo ma? Shaksi baan ahay. Marka haddaad wax waddanka khatar ku aad dareemaysaan ood ka war heshaan, laamaha amniga la xidhiidha. Maxaa aniga ka soo doonaysaan? Idinka foreign baad tihiin, ma tihiin Waddani, ma tihiin. Aniga maxaad igala soo xidhiidhaysaan baan ku idhi. Markaasaa waxay dhahen, "Okay, waa bixi kartaa." Marka saasaan kaga soo tegey. Isla qisada qiso ku dhow waxay igu qabsatay mar aan safaaradda Norway fiisa ka qaadanayay. Marka wax weeye, nin saa looga warhayo oo tilaabooyinkiisa laga warhayo, walaalayaalow, goortuu ciidan tababarahay oo dhaqaalo bixinahay ya oo dagaallo ka qayb qaadanahay, maxaa looga warhayn waaye? Soo wax la yaab le ma aha? Wax la yaab le waay. Waxaan weydiisanayaa oon ka codsanayaa saaxiibkay Sheekh Ukaash, ani kana xanaaqi maayo, warkaa iyo hadallada noocaasee culayskaalena ku dhihi maayo. Waa sheekhaan aad u ixtiraamayo waay, mana ka aargoosanayo oo muxuu ahaayey nin hadda aargoosanaya may. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Sheekh Cabdiqaadirow, walaalow, waxaan kaa codsanaya arrimaha iyagaa culayskooday leeyihiina ama soo sug oo meel soo saar ama cudurdaarkooda soo bixi, oo meeshii warkanu galay ama adoo caddaynaya soo geli ama ka soo cudurdaaro. Arrinkaa isaga arrin sahlan maaha. Anigu laakiin aakharo kuuma haysto, aakharo kuuma haysto. Waa masale niqaash. Haddaad khaldantay, haddaad ug been abuuratay, haddaad samaysay, kuuma haysto insha Allahu tacaala. Laakiin hawshaasi halisteeda.